بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Kitaabu Tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaan kusoo guda jirnay baabu qowlillaahi tacaala: walain adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa'a masathu layaquulanna hada lii. Baabkan wuxuu ka hadlayaa insaanka ama bini aadamka dhaqankiisa xun, dhaqankaasoo yahay haddii loo nicmeeyo, loo barwaaqeeyo, nicmada iyo barwaaqada la siiyey inuu ku gaaloobo, uu ku kufriyo ama uu dafiroba. Haddii xaalad xun ay taabato oo la imtixaanan, inuusan dulqaadanaynin insaanka. Waxaan casharkeena uu ka bilaabanaya marka xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu waardaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, annahu Abu Hurayra samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu maqlay, yaquul, asigoo dhahaayo: inna halaathatan, saddex oo min bani Israa'iil, oo reer Bani Israa'iil ka mid ah, saddex qof oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, midkoodan uu yahay abrasa, mid baras qabo oo jirkiisa dhan uu caddaaday, baras ay ku sugan tahay ama xanuunka barasta uu qabo, iyo wa aqraca, iyo mid timala oo madaxiisa timaha ay ka daateen oo timo la-aan ay hayso, iyo wa acmaa, iyo mid indhool ah oo indhihii beelay. Saddexdaas qof ayaa jiray. Saddexdii qof marka reer Banu Israa'iil ay ahaayeen, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu damcay inuu imtixaano saddexdoodaba. Mid walbana waa la imtixaani doonaa. Intaas kadib markay la imtixaanana, mid walba natiijadiisa iyo darajadiisa uu gaaray ayaa la siin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka saddexdan qof wuu imtixaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fa araada Allahu, Ilaahay wuxuu doonay, an yabtaliyahum, an yabtaliihim, inuu imtixaano. Ilaahay wuxuu doonay saddexdan qof, midna barasta qabay, midna timaha la'aa, midna indhoolka ahaa, Ilaahay inuu imtixaano ayuu doonay. Fa bacatha, wuu soo diray, ilayhim, ayaga xaggooda, saddexdii qof, malakan, malaa'ig ayaa loo soo diray, malag ayaa loo soo diray. Malagii fa ataa, wuxuu u imaaday, al abrasa, midka barasta qabay oo jirkiisana uu cadcadaaday oo xanuunkaas qabay ayuu u imaaday marka koowaad. Fa qaala, intaas kadib wuxuu dhahay malagii: ayu shayin, shaykiiseebaa, axabbu, looga kala jeceyl badan yahay, ilayka, adiga xaggaaga? Malaga ayaa hadlaayo, wuxuu la hadlayaa ninka barasta qaba, wuxuu leeyahay: adduunyadan maxaad ugu jeceshahay? Maxaa lagu siiyaa? Maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu dhahay ninkii barasta qabay: lownun xasanun, yacnii midib wanaagsan. Ilaahay inuu isiiyo midib wanaagsan ama midib wanaagsan in la isiiya ayaan rabaa, iyo wa jildun, iyo maqaar, xasanun, oo haddana wanaagsan, maqaar ama xaragga jirkiisa, yacni xarag wanaagsan iyo midib wanaagsan ayaan rabaa. Oo wayadhaba, markaas uu tago, inuu iga tago, cannii, aniga xaggayga, alladii kan oo qad qadaranii, dadka ay igu wiswiseen, annaasu, dadka, bihi, sababtiisa, yacnii midibkan oo cad iyo maqaarkan oo caddaaday ama xaraggan, dadka markay arkayaan, yacni ay igu wiswisayaan, ama dadka yani ay i arkayaan qof liita aan mandarkiis la fiirin karin oo fool xun, Ilaahay inuu iga tagsiiyo amaba inuu iga tago. Fa masaxahu, malagii wuu masaxay ninkii, jirkiisa ayuu masaxay. Fadahaba, wuu tagay, canhu, asiga xaggiisa, qadarahu, yacni wixii lagu dhibsin jiray oo dadka ay kaga wiswisi jireen ama ay ku nacaayeen, foolxumadii ayaa laga saaray oo meeshu ay ka baxday. Fa uctiya, waxaa la siiyay ninkii, lownan, midib oo xasanan oo wanaagsan, wa jildan, iyo xarag ama maqaar, xasanan oo wanaagsan.
Jirkiina xaraggiisa waa loo wanaajiyey, midab wanaagsan ayaa la siiyey, xanuunkii barasti iyo cadcadaankiina waa laga saaray, Ilaahay baa ka caafiyey. Qaala, intaas kadib malagii haddana wuxuu dhahay: fa ayu maalin, maalkiiseeba ama xoolaha kiiseeba, axabu loo kala jeceyl badan yahay, ilayka adiga xaggaaga? Haddana xoolo maxaan ku siiyaa? Maxaa jeceshahay? Maxaa lagu siiyaa oo aada doonaysaa? Qaala, wuxuu dhahay ninkii: aliblu, geel, aw ilbaqara, ama neef lo ah ama lo. Waxaa shakiyey, shaka Isxaaqun, yacni raawiga xadiidka warin ayaa shakiyey ninka inuu yiray geel hala isiiyo ama lo hala isiiyo. Fa uctiya, waxaa la siiyay ninkii naaqatan, hal oo cusharaaca oo 10 sid ah, geel riman ama uur leh ama 10 bilood dhamaystirtay, neef geel ah ama hal oo haddana yacni geela 12 ayuu ku dhalaa. Marka 10 sid ah oo 10 bilood ay gaartay oo riman ayaa la siiyey ninkii. Wa qaala, wuxuu dhahay malagii marka: baaraka allaahu, Ilaahay ha kuu barakeeyo, laka adiga Ilaahay ha kuu barakeeyo, fiihaa, xashaan lagu siimay, xashaan lagu siiyey oo haddana riman 10 sidka ah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Qaala, wuxuu dhahay nabiga: fa ataa, haddana wuxuu u imaaday malagii al aqraca, ninka timaha la'a, ninka timihii ay ka tageen oo xanuun ka qaaday ayuu haddana u imaaday. Fa qaala, wuxuu dhahay: ayu shayin, shaykiiseeba, axabu loo kala jeceyl badan yahay, ilayka adiga xaggaaga? Maxaad ugu jeceshahay adduunyadan? Maxaad rabtaa? Qaala, wuxuu dhahay ninkii: shacrun, timo, xasanun oo wanaagsan, timo wanaagsan ayaan rabaa oo timahan iga diday oo madaxan i diirin, in Ilaahay timo wanaagsan isiiya ama timo wanaagsan in la isiiya ayaan rabaa. Oo wayadhabu, markaas uu tago, canii aniga xaggayga, alladii kan oo qad qadaranii annaasu, dadka ay igu naceen oo dadka ay igu wiswisayaan, bihi sababtiisa. Famasaxahu, ninkii haddana wuu ka masaxay malagii, malagii ayaa haddana ka masaxay. Fadahaba, wuu tagay, canhu, kaas xaggiisa, waxa uu dhibsanayo oo timo la-aanta ayaa ka tagay. Wa uctiya, waxaa la siiyey, shacran, timo, xasanan oo wanaagsan, timo wanaagsan ayaa loo beeray ama la siiyey. Fa qaala, haddana malagii wuxuu dhahay: ayulmaali, xoolaha keeba, axabu looga kala jecel badan yahay, ilayka adiga xaggaaga? Xoolaha maxaad ugu jeceshahay? Maxaa lagu siinaa? Qaala, wuxuu dhahay ninkii: albaqaru aw ilibilu, geel ama lo, waxbuu dalbaday. Fa uctiya, waxaa la siiyey, baqaratan, neef oo lo ah, xaamilan oo haddana uur leh ama riman ayaa la siiyey. Qaala, wuxuu dhahay marka malagii: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, fiihaa, yacni neefkaas lo-da lagu siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu barakeeyo. Fa ataa, haddana wuxuu u imaaday, alacmaa, kan indhoolka. Malagii haddana wuu soo baxay, haddana kii indhoolka ahaa ayuu haddana u imaaday. Fa qaala, wuxuu dhahay malagii: ayu shayin, shaykiiseebaa, axabu looga kala jecel badan yahay, ilayka adiga xaggaaga? Maxaad jeceshahay? Qaala, wuxuu dhahay ninkii indhoolka ahaa: an yarudda allaahu, Ilaahay inuu soo celiyo, ilaya aniga xaggayga, basarii, araggayga, araggay Ilahay inuu ii soo celiyo, oo fa ubsiru, markaas aan arko, bihi, araggaa sababtiisa, annaasa, dadka inaan arko. Indhaha ayaan la ahay, waxba ma arko. Ilaahay inuu indhahay ii soo celiyo si dadkaan u arko. Famasaxahu, haddana wuu ka masaxay malagii. Faradda allahu, Ilaahay wuu ku soo celiyay, ilayhi asiga xaggiisa, basarahu, araggiisa, araggia loo soo celiyay, waxbuu arkaya. Qaala, wuxuu dhahay malagii haddana: fa ayulmaali, xoolaha keebaa, axabu ilayka, aada ugu jeceshahay? Xoolaha keebaad ugu jeceshahay? Qaala, ninkii wuxuu dhahay: alghanamu, ariga ayaan ugu jeclahay, ari. Fa uctiya, waxaa la siiyey, shaatan, neef ari ah, waalidan, oo haddana dhalayso, neef dhali rabo oo ari ah ayaa la siiyey. Fa antaja, way ka dhaliyeen, haadaani, labadan, labadii, yacni midkii neefka geela la siiyey iyo midkii neefka lo-da la siiyeyba, labadaba way ka dhaliyeen, bimacnaa xoolo fara badan ay u noqdeen. Wawallada haada, kana wuu ka dhaliyey, kan u dambeeyay neefka ariga la siiyeyna isagna wuu ka dhaliyay, bimacnaa way u bateen. Fa kaana, waxaa u ahaaday, lihaada, midkan kii oo geela la siiyey ama neefka geela la siiyey, waadin, tog oo min alibili, geelka ahaaday.
Walihaada kana waxaa u sugnaaday kii lo'da la siiyeyna neefka lo'da ah, waadin tog oo min albaqari oo lo' ah, yani way u fara bateen. Walihaada kan waxaa u sugnaaday waadin tog oo min alghanam ari ah. Mid walbana xoolaha la siiyey, neefkii la siiyey intuu u batay u dhadhalay, mid walba wuxuu leeyahay tog ama waadi ama meel dhan ayuu haystaa oo xoola ka buuxo. Kana geel fara badan ee Ilaahay siiyey, kana lo' fara badan, kana ari fara badan. Dadkii taajiriin ay noqdeen. Sidoo kalena midib mid walbana wuxuu uu doonayana waa la siiyey, xanuunka haayayna waa laga qaaday. Qaala wuxuu dhahay nabiga, uma intaas kadib innahu malaga ataa haddana wuxuu u imaaday alabrasa, midka barasta qabay, midkii barasta qabay ugu horreeyey oo midib fiican la siiyey, maqaar fiican la siiyey, oo geel fara badan Ilaahay uu ku deeqay. Haddana malagii mar labaad ayuu ninkii u imaaday. Uma intaas kadib innahu malaga ataa wuxuu u imaaday alabrasa, kii haddana barasta qabay. Wuxuu ugu imaaday fii suuratihi, suuraddiisa, iyo wahey-atihi, iyo qaabkiisa. Wuxuu ka wadaa malaga bini aadan ayuu iska soo dhigay. Bini aadam markuu iska soo dhigay, malagii wuxuu ugu imaaday ninkii hore suuraddiisa iyo qaabkiisa, nin baras qabo oo jidhkii dhan u cadcadaaday oo faqiir ah, dharkiisa dhar uu yahay dhar yacni basaasan ama dhar wasaq ka buuxda, yacni qaabkiisa ugu imaaday sida qof tuugsanayo oo kale ayuu iska soo dhigay, oo haddana barasna uu qabo, dee faqran uu ka muuqdo. Fa qaala wuxuu dhahay malagii marka, rajulun ana anigu rajulun nin baan ahay, miskiinun oo haddana miskiin ah, wabnu sabiilin oo haddana musaafir ah, waan safraya, safrayaan ku jira. Qad inqatacat xaqiiqdii waxaa go'ay aniga bii aniga xaggayga alxibaalu, yacni asbaabtii ay iga go'day oo fii safari safarkayga aan ku gaari lahaa. Xoolo ma wato, qarash ma lihi, saxaydii iyo wixii ay iga go'day. Sidaas uu ku yidhi. Falaa balaaqa wax gaarsiin ah ama aan ku gaari karo lii aniga iima sugnaanay alyawma maanta oo safarkayga iyo wixii iyo danahayga aan ku gaari karo ilaa billaahi, ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooye. Uma intaas kadib bika adiga inaad i caawisid, aada i kaalmaysid. As'aluka waxaana kugu weydiisanayaa biladii allihii sababtii aan kugu weydiisanayaa actaaka ku siiyey allowna midibka alxasana oo wanaagsan, waljilda ama waljalda, waljilda wey, annaga waljalda noo qoran, waljilda iyo maqaarka alxasan oo haddana wanaagsan allihii ku siiyey sababtiisa wax kugu weydiisanaya, iyo walmaala iyo xoolahan geelan farax badan haddana ku siiyey. Maxaan ku weydiisanayaa? Baciiran, neef geel ah, neef geel ama rati ayaan ku weydiisanayaa, kaasoo ataballaqu aan ku gaaro bihi asiga fii safari safarkayga aan ku gaaro oo saxay aan ka dhigto. Fa qaala wuxuu dhahay ninkii abraska qabay ama barasta ay ku sugnayd Ilaahay uu caafiyey, jawaabtiisa waatana wuxuu dhahay: alxuquuqu xuquuqda kasiiratun iyo way fara badan tahay, xuquuqdu aad bay u fara badan tahay, yacni xoolahan xuquuqda laga rabo iyo waxa lagu leeyahay aad bay u fara badan tahay maanta, bimacnaa waxba kuma siin karo, xuquuqda igu fara badan. Fa qaala wuxuu dhahay malagii lahu ninkii wuxuu ku dhahay: kaanii waxaad moodaa anigu acrifuka inaan ku garanayo, niyow inaan ku aqaano, aqoon aan kuu leeyahay ayaad moodaaba. Malagii ayaa hadlaayo. Markii jawaabta ninkii jawaabtiis ay noqotay horaan xuquuq far badana lagu leeyahay, waxba kuma siin karo, meel kale u raasi iyo maanta aniga igu adag tahay, waxaan xoolaha waa iska fara badan yihiin mooye waxba kama ogid iyo wixii yacni qofka markii wax laga soo doonto uu ku hadla. Markii uu ku hadlay malagii haddana wuxuu damcay ninka inuu soo xasuusiyo Ilaahay, inuu soo xasuusiyo. Wuxuu ku dhahay marka: kaanii waxaad moodaa aniga acrifuka inaan ku garanayo, aqoon inaan kuu leeyahay. Alam takun miyaadan ahaanin abrasa, yacni midka barasta qabay, midka barasta qabay soomaadan ahayn adiga oo jidhkiisna uu caddaaday, kaasoo haddana yaqdiruka ay kugu wiswisayaan sababtiisa annaasu dadka, barastaasoo dadka ay kugu nacayeen oo ay kugu ceebeynayeen, miyaadan ahayn qofkii barasta qabay oo faqiiran oo haddana faqri ku sugnaa oo baahanaa miyaadan ahayn?
Oo fa actaaka Allahu, Ilaahay miyuusan ku siinin almaala, xoolahan? Fa qaala, wuxuu dhahay ninkii, Ilaahay inuu isiiya iska daaye, wuxuu leeyahayba: innamaa warithtu, waxaan ka dhaxlay, haadaa, xoolahan, haada almaala, yacni xoolahan aada u jeedid waxaan ka dhaxlay kaabiran can kaabirin, mid weyn mid ka sii weyn, yacni awow ka awow, ab ka ab ayaan ka dhaxlay. Xoolahan liima siinin oo faqiirna maanan ahayn, barasna maanan qabine, qof aad igu khaldaysay. Xoolahan waxaan ka dhaxlay kaabiran can kaabirin, yacni mid weyn mid ka sii weyn, awow ka awow. Weligayba taajiriin unbaa ahaane, faqra maanan arkin. Fa qaala, wuxuu dhahay maligii marka, malagii wuxuu dhahay: in kunta, haddaad tahay niyow, kaadiban, mid been sheegaayo, been haddaad sheegayso, fasayaraka Allaahu, Ilaahay ha kugu celiyo, ilaa maa kunta, wixii aad ahayd, wixii aad ku sugneed, faqrigii, baahidii iyo xanuunkii ku haaya, Ilaahay ha kugu celiyo haddii been aad sheegayso. Wuu ka soo tagay. Kii ugu horeeyey imtixaanku wuu ku dhacay, bakhiil ayuu noqday, sidoo kalena nicmada Ilaahay siiyeyna wuu dafiray. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: uma, intaas kadib, innahu malaga ataa, haddana wuxuu u imaaday alaqra'a, midka timaha la'a, fii suuratihi, haddana suuraddiisa iyo qaabkiisa ayuu ugu imaaday. Kii haddana timaha la'aa, madaxiisa timaha ay ka dadeen oo qaabdaran uu ku ahaa, oo Ilaahay timo wanaagsan uu siiyey, ayaa haddana uu imaaday. Fa qaala, wuxuu dhahay marka malagi, lahu, ninkii wuxuu ku dhahay, mithla maa, shay mid la mid ah, qaala, uu ku dhahay, lihaada, yacni midka aan soo dhaafnay, hadalkii oo kale ayuu ku dhahay: nin faqiiran ahay, saxidii ay iga go'day, ee maanta waxaan saxday aan ku gaaro ma haysto adiga mooye, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Intaas kadib adiga bal waxaan ku weydiisanayaa neef geel ah inaad isiisid, saxidii aan ku gaaro. Wixii ayuu u sheegay. Waradda, wuxuu celiyey, uu ugu celiyey ama ugu jawaabay, caleyhi, dushiisa, mithla maa radda, wuxuu ugu jawaabay, caleyhi, dushiisa, haadaa, kan kii hore jawaabta uu bixiyey ayuu bixiyey. Alxuquuqu kathiir iyo waxaan xoolahan awow ka awow aan kasoo gaaray iyo wixii ayuu ugu jawaabay. Fa qaala, wuxuu dhahay malagii haddana isagoo la hadlaya ninka timaha la'aa: in kunta, haddaad tahay, kaadiban, mid been sheegayo, fasayaraka Allahu, Ilaahay ha kugu celiyo, ilaa maa kunta, wixii aad ku sugneed, xanuunkii, tima la-aantii, fakriga iyo baahidii iyo Ilahay ha kugu celiyo. Qaala, wuxuu dhahay nabigu haddana: wa ataa, wuxuu u imaaday ninkii ama malagii wuxuu u imaaday alacma, kii indhoolka ahaa, fii suuratihi, suuraddiisa ayuu ugu imaaday. Nin indhool ah oo indho aan qabin oo faqri uu ku sugan yahay, baahi, dharkiisa aan wanaagsaneyn, qaabkaas ayuu ugu imaaday. Fa qaala, wuxuu dhahay marka malaga: rajulun ana, anigu, rajulun, nin baan ahay, miskiinun, oo haddana miskiin ah, wabnu sabiilin, hadda nin musaafir ahna waan ahay. Qad inqatacad, waxaa go-ay, bi aniga, alxibaalu, yacni asbaabtii aan ku gaari lahaa, fii safari, safarkeydana way iga go-ay. Saxaydii ma haysto, xoolo ma haysto, wax aan ku gaaro maanta safarkeyga aan ku dhammaystirta ma haysto. Waxaan ku weydiisanayaa marka haa, falaa balaaqa, ima sugnaanin gaarid, lii aniga, alyawma, maanta aan gaaro danta aan leeyahay, ilaa billaahi, Ilaahay mooye, uma intaas kadib bika, adiga inaad i caawisid. Ee as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biladii, allihii sababtiisa aan kugu weydiisanayaa, radda, soo celiyey, calayka, dushaada, basaraka, araggaaga, allihii araggaaga kuu soo celiyey ayaan waxaan kugu weydiisanayaa shaatan, neef ari ah oo ataballaqu, aan ku gaaro, biha, iyada, fii safari, safarkeyga. War wax yar oo hal neef isii, safarkan aan ku dhamaystirto, aan ku gaaro, maadaama waadi iyo tog iyo meel weyn oo ari aada leedahay. Fa qaala, wuxuu dhahay ninkii oo indhoolka ahaa, wuxuu dhahay: qad kuntu, waxaan ahay, acmaa, mid indhoola waan ahay, horta run baa sheegtay. Faradda Allahu, Ilaahay wuu ii soo celiyay, ilaya, aniga xaggayga, basari, araggayga. Horta araggan Ilaahay ii soo celiyey kow. Fakhud, qaado niyow, maa shi'ta, waxaad doontid, arigan aad u jeedid wixii aad doontid ka qaado. Wadac, iskaga tag, maa shita, waa shita, wixii aad doontid iskaga tag. Adiga hal neefunbaad i weydiisatay, waxa ku caawin karo oo maanta aad yacni ku deeqay ka qaado, wixii aad doontidna iskaga tag. Fa wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartee.
Laa ajhaduka, kuguma dhibaayo, alyawma maanta, bishayin shay oo akhadtahu aad qaadatay, lilaahi ilaahay dartiisa aad u qaadatay, shay ilaahay dartiisa aad u qaadatay oo asigaa yirda ilaahay dartiisa kugu weydiisanaya, waxa ilaahay dartiisa aad igu weydiisatay aada u qaadatayna kugu dhibi maayo, kugu ceebe maayo, kugu caayi maayo, waxaad doonta qaado. Faqaala malagii wuxuu dhahay marka ninkii wuu guulaystay: amsik, hayso, qabso, maalaka, xoolahaaga, niyo xoolaha hor iska qaado oo hayso, waxna kaagama baahni oo waxna uma baahni. Fa inama btuliitum, waa la idin imtixaanay. Faqad radiya allaahu, ilaahay wuu raali noqday, canka adiga xaggaaga. Wa sakhita, sidoo kale wuu carooday ilaahay, calaa saaxibayka, labadaada saaxiib, labadaada wadaayna waa loo carooday. Akhrajahu Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray xadiidkan. Xadiidka marka wuxuu baabku uu ka hadlayay waxay ahayd: walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa masatu layaquulanna hada lii. Saddexdan qof ayagoo dhibaato ay ku sugan yihiin, xanuunsan yihiin, ilaahay baa u barwaaqeeyey, xanuunkii buu ka dulqaaday, sidoo kale ilaahay xoole ayuu siiyey. Labadii hore waxay dhaheen xuquuqda lagu leeyahay way fara badan tahay, sidoo kale waxay dhaheen waxaan ka dhaxalnay awow ka awow. Qofkii haddii le baahidii laga saaray wuuba dafiray. Allaahuma midka dambe wixii lagu lahayn wuu dhiibay, sidoo kale runta ayuu sheegay, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka raali noqday. Fiihi masaa'ilu fi lbaabi, waxaa ku sugan masaa'ilu, mas'aladooyin. Aluulaa, mid ugu horeyso, tafsiiru laayati, aayaddii fasirkeeda. Athaaniyatu, arrinka labaad, maa macnaa, micnaha ku sugan ama micnaha wuxuu yahay, layaquulanna hada lii, layaquulanna wuxuu leeyahay insaanka, hada lii, hada kan, lii aniga ayuu ii sugnaaday. Waan soo marnay asigoo ula jeedo qowlkii Mujaahid iyo Ibnu Cabaas iyo Qataada, inta baan soo marnay. Hada bicamali aw yuriidu min cindi, waan soo marnay hadalkaas. Athaalithatu, arrinka saddexaad, maa macnaa qowlihi, ilaahi subxaanahu wa tacaala qowlkiisa micnihiisa oo ah inamaa uutiituhu, waa Qaaruun hadalkiisa uu yidhi: inamaa uutiituhu, waa la i siiyey xoolahan, calaa cilmin, cilmi iyo aqooni, cindii, agteyda ka ahaatay, yacnii aqooni cilmi aan leeyahay sababtii ayaa la igu siiyey oo nicmo ilaahay ma ahan ayuu leeyahay. Waana soo marnay Qataada wuxuu ku tafsiiray calaa cilmin minii biwujuuhi lmakaasibi, yacnii waxaan aqaanaa sida wax loo kasbado iyo xoolaha loo kasbado ayuu leeyahay. Alraabicatu, arrinka afraad, maa fii hadihi alqisa, qisadan dhexdeeda waxaa dhex ahaaday oo alcajiibati, oo haddana cajiibka ah, oo min alcibari, waxyaalaha lagu cibro qaato, oo alcadiimati, oo haddana weyn, cibro qaadasho weyn ayaa ku sugan qisada markaad akhriso. Qofka ilaahay u nicmeeyey, haddii xoolahaas ilaahay u nicmeeyo uu dafiro, dee nicmada ilaahay wuu ka qaadi doonaa, sidiisunbuu ku noqonaya. Baab wuxuu u baabyahay haddana qowlillaahi tacaala, ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: falamaa goortii aataahumaa, ilaahay uu siiyey, saalixan ee waladan saalixan, caruur wanaagsan markuu uu siiyey, waa Aadam iyo Xawa, nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawa, jacala, waxay u yeeleen, lahu ilaahay shurakaa, yacni mid la wadaago ayay u yeeleen, fii maa shay dhexdiisa aataahumaa ilaahay uu siiyey. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qisada, way noo imaan doontaa oo Ibnu Cabaas qisadiisa noo imaan doonta, laakiin aayaddan ama baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala markii nicmo uu siiyo, barwaaqo uu siiyo, haddana barwaaqadii la rabay ilaahay inuu ugu mahad celiyo, ugu shukriyo, barwaaqada qof kale inuu u tiiriyo, bini aadan ah inuu siiyo, waana shirki wey. Ilaahay nicmada uu kuu galay, nicmadiis waxaa la rabaa inaad u qirtid, aada ugu shukrisid, laakiin qof kale inaad u tiiriso oo qof kale aada siiso, sida markii roobku uu yimaado ay dhihi jireen xidig hebel ayaa noo keenay, oo ay dhihi jireen baabkii aan kusoo marnay, yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruuna, waan soo marnay. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo umuna Xawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruur buu siiyey. Qisada waxay tilmaamaysaa, qiso waxaa jirto way noo imaan doontaa, Xawa markii uur ay qaaday, caruurtii ama cunugii caloosheeda uu ku jira ayaa ka geeriyooday. Haddana mar labaad ay qaaday. Intaas kadib shaydaan ayaa u imaaday, wuxuu ku dhahay: haddaad doonayso cunugan inuu wanaagsanaado, Oo uu si fiican asigoo caafimaad qabo uu soo baxo, cunigan waxaad u bixinaysaa Cabdulxaaris u bixi, Cabdulxaaris ha loo bixiyo. Way ka diideen. Intaas kadib haddana cunugii calooshu ku jiray wuu soo geeriyo, haddana wuu soo dhintay. Mar saddexaad haddana markay uur ay qaaday, haddana shaydaankii baa u imaaday, uu ku yidhi Cabdulxaaris u bixi. Cabdulxaaris, Xaaris waa ismu min ashaytaan, shayaadiinta magacyadooda. Weliba waxaa la dhihi jiray shaydaanka, waxaa lagu magacaabi jiray Xaaris markii malaa'igta uu la joogay oo inta samada aan laga soo ceerinin, Xaaris aa la dhihi jiray. Marka Cabdulxaaris waa addoonkii Xaaris. Asagoo Xaaris ah ayuu wuxuu rabaa cunigan inuu addoon, asiga inuu addoon yacni isugu nisbeeyo, Cabdulxaaris in la yidhaahdo. Intaas kadib qisada waxay tilmaamaysaa inay u bixiyeen Cabdulxaaris, inay u bixiyeen. Ilaahayna ayadan uu soo dejiyey: falamaa goortii aataahumaa uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadooda saalixan, yacni cunug wanaagsan oo jirkiisuna uu wanaagsan yahay, diinkiisuna uu wanaagsan yahay, markii Ilaahay uu siiyey ayay Cabdulxaaris ay u bixiyeen. Jacala, marka waxay u yeeleen labadooda, lahu Ilaahay, lilaahi Ilahay waxay u yeeleen shurakaa, mid wax la wadaago. Yacni Cabdulxaaris shaydaan ay addoon ugu dhigeen weeye. Fii maa shay dhexdiisa aataahumaa Ilaahay uu siiyey. Aayadda tafsiirkeeda waa kaas weeye. Ama aayadda mufasiriinta way isku haystaan oo way isku khilaafsan yihiin. Mufasiriinta waxay leeyihiin falamaa aataahumaa saalixan intaas waa Nabilaahi Aadam iyo Xaawo ayay ka hadlaysaa. Allaahuma inta kale u dambeyso inay shirki wadaajin ay sameeyeen, waxaa laga hadlayaa waa caruurtooda, waa wixii ka farcamay. Waayo Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam nebi ayuu ahaa. Marka nebi inuu shirki uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoom ambiyadiisana shirki wuu ka ilaaliyay, macsuum buu ahaa. Marka inuu shirki uu ku dhaco oo Ilahay inuu wax la wadaajiyo isagoo nebi ah, Ilaahayna uu u waxyoonayo, suurtagal maahan. Culimada bay saas ay leeyihiin. Sidoo kale waxay u daliishanayaan aayadda qeybta dambe in caruurtiisa laga wado. Waxay leeyihiin Nabilaahi Aadam maalinka aakhar markii ummadda dhal isugu keeno oo ay u tagaan, ay ku dhahaan noo shafeec qaad, wuxuu leeyahay oo uu ka cudur daaranaya, uu leeyahay aniga geed ha cunin laigu dhah ayaan cunay. Marka maadaama geed aan cunay, Ilaahay hadda ma hor istaagi karo. Marka wuxuu ka cudur daaranayaa geed oo shaydaan uu ku qalqaaliya uu cunay. Geed in la cuno iyo shirki in la sameeyo, yaa keebaa dembi weyn? Shirkiga. Marka qof shirki la yimaaday geed cudurdaar maba la imaanayo, wuxuu dhihi lahaa aniga hataa shirkaan la imaaday. Marka culimadu waxay leeyihiin aayadda qeybteeda hore falamaa aataahumaa saalixan Nabilaahi Aadam iyo Xawaa in laga dhigo, laakiin qeybta dambe oo wadaajinta iyo shirkiga ah waxay ka hadlaysaa waa caruurtiisa weeye. Qaala Ibnu Xasmin, Ibnu Xazm wuxuu leeyahay ittafaquu. Baabkan wuxuu ka hadlaya, marka baabka haddaan u imaado, baabka wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ah ama qofka bini aadanka ah in waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn addoon in looga dhigo. Magacyadeena hadda Cabdullaahi waa addoonkii Ilaahay, Cabduraxmaan, Alraxmaan, addoonkii Alraxmaan waa Ilaahay, Cabdulghafuur, Cabdulghafaar, Cabduraxiim, Cabdusataar, Cabdulcaliim, Cabdulxaliim, intaba waa magacyada Ilaahay. Marka waxaa addoomo looga dhigay Allah subxaanahu wa tacaala oo loo nisbay addoomo looga dhigay. Baabkan wuxuu ka hadlaya marka qofka in magaciisa aan lagu lamaaninin magac kale isagoo addoon looga dhigayo, in la yidhaahdo Cabdulmasjid oo kale, masjidka addoonkiisa, Cabdulkacba, kacbadii addoonkeeda, Cabdurasuul, rasuulkii addoonkiisa, ama qof bini aadan kale ah in looga nisbeeyo addoon looga dhigo. Marka taas ma banaano, waxay noqonaysaa shirkul asqar ay noqonaysaa. Marka baabka wuxuu ka hadlayaa qofka magaciisa inuusan u nisbeynin waxaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ahayn, asigoo markaas magacaas uu ku tusinayo addoonnimo, addoonnimo uu ku tusinayo. Amaa qofka magac hadduusan addoonnimo uusan ku tusinayn, dhib ma lahan. Qofka in la yihahdo Moxamed, dee Moxamed addoonnimo kumut waa magaciisa, Xuseen, Cali, Xasan waa okay wey. Laakiin in Cabdi la keeno, haddana Cabdi wixii ka dambeeya addoon magaciisa ama addoommada ka mid ah magacyadooda in lagu dhejiyo, taas ma banaano. Qaala Ibnu Xazmi, Ibnu Xazm wuxuu leeyahay ittafaquu, waxay isku waafaqeen culimada, calaa taxriimi kulli ismin, magac walba xaaraantinimeyntiisa in la xaaraantinimeeyey ayay isku waafaqeen, oo mucabadin, oo haddana loo addoomeeyey, ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa in loo addoomeeyo, addoon looga dhigo, sida in la yidhaahdo Ka Cabdi Camrin, Camrin, Camar, yacni addoonkiisa in la yidhaahdo, iyo wa Cabdilkacbati, iyo Kacbada addoonkeeda, iyo wamaa ashbaha dalika, iyo wixii la mid ah, wixii la mid ah. Qofka in Cabdi lagu magacaabo, waxa ka dambeeyana uu noqdo addoommada Ilaahay magacyadooda inuu noqdo. Cabdi Muxamed ayaa la mid ah, Muxamed addoonkiisa in la yidhaahdo, Cabdi Xuseen, Cabdi Cali, Cabdi Xasan, waxaas dhanaa la mid ah. Marka Cabdi haddii mar uu yimaado, waxaa loo nisbeynaya, loo tiirinaya, waxaa ka dambeeya loo addoomeynaya waa magac Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xaasha Cabdilmutalib markii laga soo reebo, Cabdilmutalib mooye, magaca Cabdilmutalib markii laga soo reebo, qofka Cabdilmutalib markii laga soo reebo, wuxuu ka wadaa culimada maysan isku khilaafin Cabdilmutalib taxriimeyntiisa iyo xaaraantinimeyntiisa, maysan isku khilaafin. Allahuma qofkan Cabdulmutalib ma la bixi karaa? Maya, lama bixi karo, lama bixi karo Cabdulmutalib. Waayo, culimadu waxay leeyihiin ninkan Cabdulmutalib waxaa loogu daray ama Cabdulmutalib waxaa loo yiri kowdii markii asiga Cabdulmutalib inuu adeerkiisa ahaa iyo qof lamid qaraabadiis inuu ahaa ma garanayo, laakiin qof buu la socday, qofkaasna qaraabadiisa ayuu ahay ama reerkiisa ayuu ahaa. Qofkii uu la socday marka Cabdulmutalibkan wuxuu ahaa nin iska wuu yaraa, boor iyo bus ayaa ka muuqatay. Dadkii markay arkeen waxay u maleeyeen marka Mutalib addoonkiisu inuu yahay, addoon lasoo gatay, lasoo iibsaday inuu yahay u maleeyeen. Markaas waxay ku dhejiyeen Cabdulmutalib, saasay ugu bixiyeen. Marka addoonnimada ay u nisbeeyeen inuu yahay Mutalib addoon inuu u yahay waa dhanka riqada. Yacni hadda jihaad markii la galo oo muslimiinta ay gaalada ay soo qabsadaan, dee addoomay noqonayaan, dumarkana sidoo kale addoomay noqonayaan. Qofkaas waxaa la leeyahay marka hebel addoonkiisi wey. Marka qaabkaas ayay magacaas ay uga baxday. Sidoo kale Cabdulmutalibna gaal buu ahaa. Waxa laga hadlaya waa qof muslim ah oo qof kale in addoon looga dhigay. Kan asigaaba gaal ahay, sooma? Cabdulmutalib asigaaba gaal ahayba oo shayaadiinta addoomuhu ahaa. Marka qofka magacaas lama bixi karo.